Imaamu alambiyaa ducadiisii ugu badnayd ee nebigeenna laga wariyu ku ducaysanaya waxay ahayd: yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Allaha quluubta bini aadanka gagadinayow, ilaahu qalbigayga xaqa ku sug. Haddii ducada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay ahayd ducooyinka ugu badanee nebigeennu uu ku ducaystay, ducadaana waa la wariyey, iyo ducadan allaahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar, waa ducooyinka ugu badan ee nebigeenna carabkiisa kusoo noqnoqonaysay. Imaamu alambiyaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa nebigee? Waa nebiga Qur-aanka Ilaahay uu ku sheeguu yidhi: wa min alleyli fatahajat bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Waxaa loo ballan qaaday nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam maqaama almaxmuud, meesha ugu darajad sarraysa jannada in Ilaahay isaga uu u diyaariyey. Waa kii nebigu lahaa: aadaanka markaad maqlaysaan faquuluu midla maa yaquulu almu'adinu, mu'adinka ka daba dhahada buu nebigu yihi erayada uu leeyahay, uma salluu calaya. Aadaanka markuu dhammeeya mu'adinkuna igu salliya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaa Ilaahay wasiilo ii weydiiya, man sa'ala liya alwasiilata xallat lahu shafaaca, ninka aniga wasiilada Ilaahay ii weydiiya shafaacadayda ayaa u xalaaloobaysa. Wasiilada ayaa nebigu macnayo, wuxuu yidhi: waa mansilatun fi ljanna, waa mansilad jannada dhexdeeda ku taalla, laa tanbagii ila licabdin min cibaadihi wa arjuu an akuuna huwa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa mansilada ugu sarraysa ee jannada la galo weeyaan, ta ugu darajo sarraysa, addoon addoommaha Ilaahay ka mida unbaa geli doona. Waxaanan rajaynayaa buu nebigu inaan ahay anigu addoonkaas. Nebigaas maqaamkiisa Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay, isaguna maaragtaane axaadiista saxiixa inoogu caddeeyey mansilada uu ilaahdiisa uu ku leeyahay, ayaa ducadiisa ugu badan uu ku ducaysta ay noqotay: yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinika. Marka khawfan wa tamaca, inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahaba wa kaanuu lana khaashiciina baa Ilaahay yidhi. Aala Zakariya, reer Zakariya calayhi salaam, Ilaahay markuu ammaanay wuxuu ku ammaanay inay ahaayeen kuwo khayrka u degdega, cibaadaday u degdegayaan, salaaday u degdegayaan, wanaagga samaystiisay u degdegayaan, Ilaahay raalligelintiisay u degdegayaan. Wayadcuunanaa ragaban warahaba, markayna caabudayaan ayna baryayaanna waxay nagu baryaan baa Ilaahay yidhi, jacaylay nagu baryayaan, cabsi bay nagu caabudayaan. Innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunanaa ragaban warahaba wa kaanuu lanaa khaashiciina baa Ilaahay yidhi, kuwa annaka noo khushucsan bay ahaayeen baa Ilaahay yidhi. Dadka Ilaahay uu ammaanay ee Qur-aanka lagu caddeeyey ammaantooda, sifaadka lagu ammaanay waxaa ka mid ah daacadday u degdegayeen, Ilaahay daacaddiisay u degdegayeen. Ilaahayna waxay ku caabudayeen labadan sifay ku caabudayeen, cabsi iyo rajo. Goormaa muuminka laga rabaa cabsida? Goormaase rajada laga rabaa? Cabsida qofka muuminka waxaa laga rabaa waa intuu caafimaad qabo weeyaan. Intaad nooshahay eed caafimaadka Ilaahay ku siiyey, ee nabadgelyada aad haysatid, ee naftu ay kugu jirto, markana lagaa rabaa inaad cabsi Ilaahay ku caabuddo. Rajadana goormaa la rabaa inay badato? Rajadu waxaa la rabaa inay khaalib noqoto. Waa markee? Waa marka sakaraadku ku qabtay, ajashu ay kugu soo xaadirto. Markaasaa la doonaya qofka muuminka inuu yidhaahdo: Ilaaha aan u tegaya waa Ilaah kariima, waa Ilaah raxiim aan u tegayaa, Rabbigay wanaag inaan kala kulmo mooyaane wax xun kala kulmi maayo. Waa inuu qofka muuminku markaa yidhaahdo. Laakiin intaad caafimaadka haysid ee lixaadka Ilaahay kuu dhammaystiray ee noloshana aad haysatee tallaabsanaysid, haddaad noqoto rajo ku nool, rajo ku nool, dad macsiyo haddana isagii oo qofka ku jira, hadduu Ilaahay naxariistiisa rajeeye ka warrama, ma soconayso. Adoo Ilaahay caabudaya oo sadaqada bixinaya oo soomaya, waaladiina yu'tuuna maa atow wa quluubuhum wajilah annahum ilaa rabbihim raajicuun ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat wahum lahaa saabiquuna baa Ilaahay yidhi. Dadkii wan wanaagsanaa waxaa Ilaahay ku ammaanay way soomayaan, salaaday la imanayaan, sakaday bixinayaan, waxaan ku arsaaqnay bay dhiibayaan, Xubnahoogay nagu adeecayaan baa Ilaahay yidhi, iyakoo haddana qulubtoodu ay cabsoonayso oo isleh talow acmaashaasi bilow Ilaahay kamaba aqbalinba. Iyakoo cibaadaysanaya ayay haddana cabsoonayaan, iyakoo taqwadiilay haddana Ilaahay ka baqayaan, iyakoo safka hore ku jira Ilaahay ka baqayaan, iyakoo leylan wa nahaaran Ilaahay daacaddiisa ku dadaalaya ayay haddana cabsoonayaan. Rajadu goormaa la rabaa qofka muuminka inay u timaado? Waa marka la qabtaa la rabaa inuu yidhaahdo hee, Rabbigay waa kariim. Ibnu Mascuud radia allaahu canhu sakaraadkii markuu uu riday, Cuthmaan binu Cafaan baa soo buuqday. Markaasuu weydiiyuu ku yidhi, Cabdulaahiyow, maxaad u baahan tahay bal ii sheeg buu ka yidhi, halkee kuugu daran? Maadaa tashtaki, maxaad ka ashkatoonaysaa maanta bal ii sheeg oo halkee kuugu daran? Wuxuu yidhi, meesha iigu daran Cuthmaanow ma kuu sheegaa? Dunuubii, dunuubtaydaa iigu daran buu yidhi, dunuubtayda. Ibnu Mascuud markaa buu ku yidhi, famaadaa tashtahi, haddana maxaad jeceshahay bal noo sheeg. Ila qofku markuu xanuunsan yahay labadana la weydiiyaa moogta, warniyo halkee kuugu daran oo lagaa hayaa, iyo nafsadaadu maxay doonaysaa, naftaadu maxay doonaysaa. Innaga maanta qofkii la yidhaha halkee kuugu daran, halkuu sheegi lahaa? War halkee sheegi lahaa? Halka ugu daran ee laga hayo unbuu farta ku qaban, halkaabaa layga hayaa, halkaabaa layga hayaa. Ka kalena wuxuu leeyahay dhakhtar baan kugu yeedhiya sug. Ma dhakhtar baa naf ku soo celinaya? Ibnu Mascuud wuxuu yidhi markii Cuthmaan uu ku yidhi halkee kuugu daran, wuxuu yidhi dunuubtaydii baa igu daran buu yidhi maanta. Uu dhaafay markaa Cuthmaan, wuxuu yidhi haddana maxaad jeceshahay bal ii sheega, naftaadu maxay doonaysaa? Markaa buu yidhi raxmata rabbi, naxariista Rabbigay baan doonayaa buu yidhi maanta. Yaan doonayaa? Naxariista Rabbigay. Amac waxaa la doonayaa amacu inuu bilaabmo markee, marka aad xataa qofku marka uu xanuunsan yahay la dul tago, waxaa sunnaa in la yidhahda laa ba'sa tuhuur, laa ba'sa tuhuur, laa ba'sa calayk, dhibaata kuma saarno, ha cabsan, ha walwalin, xanuunkan miyaa waa lagugu maydhayaa, dembi dhaaf baad ka helaysaa, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa, darajaadkaaga kor lagugu qaadayaa, waad ka kacaysaa, salaama insha Allah, dhibaato arki maysid, waa in qofka la yidhahdo. Deedna markaa qofka marka uu dhimanayana waa dushiisa waxaa lagu laqinaa tawxiidka, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah dheh lama yidhahdo. Haddaad dheh tidhahdid, war laa ilaaha ila Allah dheh haddaad tidhahdid, waxaa laga yaabaa shaydaanku inuu si kale u tusuug ku yidhaahdo, oo magaal baan ahay, muslim baan ahay, uu cadho uu qofku ku dhintayba adduunka isagoo ku cadhoonaya. Laakiin laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila Allah, kiina inaga dhimanaya buu nebigu yidhi, waxaad u laqintaan laa ilaaha ila Allah, maqashiya weeyaan, isaga dushiisa ku dhahada kelmaddaas si uu markaa kaaga soo daba celiyay isaguna kelmaddaas. Hadduu kelmaddaa qofku markay ka baxaysa naftiisu ay noqoto kelmaddaas, waa kii nebigu lahaa jannuu galay. Man maata wahuwa yaclamu annahu laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Wa fii riwaayatin man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Hadduu u dambaysa qowlkiisa kelmaddaasina jannuu galay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Jannadu markaas waa shayga la doonaya qofku adduunyada intuu joogo cibaadada Ilaahay aada caabudaysa labadaa ku caabud, damac Ilaahay naxariistiisa rajee, oo jannadiisa rajee, oo dembidhaafkiisa rajee, oo makfiradiisa rajee, oo ridwaankiisa rajee. Cabsooyo dhinaca kalena Ilaahay cadhadiisa ka cabso oo cadaabkiisa ka cabso, oo waxaad mar walba ishordhigtaa Ilaaha aad u tegaysid waa kariim naxariis badan weeyaan. Camalkan marka aan qabanayno mar walba waxaad ku binaynaysaa labadaa shay. Macaasi markay noqotona nafta waxaa lagu cabsiiyaa cadaabka Ilaahay. Camal wanaagsan oo taaco markay noqotona nafta waxaa la hordhigaa thawaabka Ilaahay camalkan uu kaa siinaya qofka yaa la hordhigaa nafta. Labadaasunba adduunka yaalla, macruuf iyo munkar. Macruuf waa waxa wanaagga ee shareecadeennu ku amraysa inaad la timaadid. Macruufka markaad qabanaysana janna lays hordhigaa. Waxa munkare shareecaddu ay kaa reebtay markay naftiiyo shaydaanku ku dhacay ku leeyihiinna cadhada Ilahay iyo cadaabka Ilahay baa la hordhigaa nafta. Dadna janna Ilaahay markaa inoo ballan qaaday, jannada Allah ina geeyo dee, amiin dhahada.
Jannadu waa daar magac badan baa Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Ina lilmuttaqiina mafaaza, xadaa'iqa wa acnaaba wa kawaaciba atraaba wa ka'san dihaaqa. Ina lilmuttaqiina fii jannaati naciim, ina lilmuttaqiina fii maqaamin amiin, ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula. Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa la yidhi inta naarta uu ka warramay in la eg baa Ilaahay jannada kaga warramaa hadday isleekayn. Aayadaha Qur'aanka markii la baadhay aakhirada ka warramaya lafdiga ku yimid ee alaakhira, waxaa la ogaaday inay 115 goor baa Ilaahay yidhi alaakhira. Adduunyada markay noqotona lafdiga adduunyada aayadaha Qur-aanka waxaa ku yimid magaceeda 115 jeer. Marka jannadu waa daar Ilaahay tabaaraka wa tacaala bini aadamku waxay ku raaxaysanayeen oo dhan lagu dhammaystiray. Yaana galaya? Ina alabraara la fii naciim. Dadka adduunka dusheeda Ilaahay kaga cabsada ee Ilaahay kaga baqa ayaa Ilaahay jannada u diyaariyey. Daar asalaam, daarta nabadgelyada, daarulkhuldi, daarta waaritaanka, daar alxayawaan baa Ilaahay yidhi, daartii nolosha, nolosha u saaxiibka ahay. Sideed magac baa Qur-aanka lagu sheegay jannadu inay leedahay, sideed magac. Jannatu cadnin, jannaatu naciim, jannatu lkhuld, jannaatu lfirdows. Waa kii nabigeenu lahaa calayhi salaatu wasalaam, idaa sa'altumuuhu fas'aluuhu lfirdows. Haddaad Ilaahay weydiisanaysaan ood baahi u sheeganaysaan buu nebigu yidhi, firdows Ilaahay weydiista, fa innahu acla aljanna, jannooyinka ayadaa ugu sarraysa, wa awsadu aljanna, ayadaana ugu bartamaysa buu nebigu yidhi, wa fawquhaa carshu raxmaan, saqfigeegu waxaa ahaaday carshigii Raxmaanka, wa minha tatafajaru anhaaru aljanna, webiyaalka jannada maroo dhanna ayaday ka burqamaan buu rasuulku yidhi. Firdows alacla, Allah ina geeyo firdows. Dadkii jannada qiimaheega gartay waxaa ka mid ahaa saxaabatu Muxamed. Haweeney madow ayaa nebigeenna u timid oo markaa ka cabanaysa xanuunka la yidhahda qalalka, suuxidda, suuxitaanka way dhici jirtay. Markaasay nebiga u timid calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuulallah, anu waan suuxaa bay ku tidhi, waan dhacaa. Waa xanuun aad u daran weyn xanuunkaasi, Allah inaga badbaadiyo, dadku hayana Allah ka qaado. Waa xanuun qofku meelsha uu ku dhaco uusan ka warqabin, uu miyir daboolsamaya gebigiisuba, maankiisoo dhan baa tegaya. Markaasay nabigeenna u timid ay tidhi, innii usrac wa innii atakashaf, fadcu llaha tacaala lii an laa atakashafa. Yaa rasuulallah, jidadka ayaan ku dhacaa, waan suuxaa, deedna markaana marada ayaa iga baylahanto, waa lay arkaa, Ilaahay ii weydii bay tidhi xanuunka Ilaahay inuu iga qaado, maraduna ay iga baylahmin. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi, in shi'ti sabarti walaka aljanna, haddaad doonto janno ayaan kugu, haddaad doonto waad u sabri xanuunkaasoo janna Ilaahay kugu siin doonaa. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajruhum bigayri xisaab. Dadka adduunyada dusheeda ku sabree ku adkaysta balaayadii masiibada la soo darista, thawaabkooga jannaa Ilaahay ka dhigaya, ajarkooga bilaa xisaab baa Ilaahay siinaya. Haddaad doontana waan kuu ducayn, Ilaahayna caza wajalla inuu kaa caafiyo xanuunkaa baan kuu baryi. Markaabay tiri, waan isku noqonay, ii kaadi. Deedna way soo noqoto, nebigay u timiday. Markaabuu nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ku tidhi, yaa rasuulallah, waan iska adkaysanaye, Ilaahay janno ii weydii bay ku tidhi. Bas iska daa, marba haddii janno lagu helaayo halkaa ku dhaaf, laakiin mid Ilaahay ii weydii, meeshaan doon iskaga dhace, maradu inay iga baylahmin bas. Iyadoo miyir daboolantay oo maankeygii uu tegey ayay xishoonaysaa, ay cawradeeda dhowranaysaa. Maantana innaka waxaa laga yaabaa gabdhaheenna qaarkood iyo maaragtaane gabdhahaynala dhashay qaarkood inay gabadhu jidhkeega halka ugu qurux badan ay istiraada ragga tusu ha kugu soo eegtaan. Waana calaamaatu aakhira zamaan, nebigaa sheegay.
Laba qolo adduunka iman buu nebigu yidhi oo soo socota, qolo jeeda la wato oo dadka dariiqyada intay qabtaan ku garaacaya, iyo gabdho maaragtaanay ismoodaya dhar inay xidhan yihiin wada qaaqaawan buu nebigu yidhi. Kuwaa jannada gali maayaan, jannada inay galaan iska daaye, carfiga jannadana urini maayaan. Carfiga jannadana waxaa la uriyaa udgoonkeyga 500 oo sano marka jannadu kuu jirto ayaa udgoonkaygu qofka soo gaadhaa. Labadaas sinfi buu nebigu leeyahay hadda arki maaye, waa rag budad bay wataan oo dadka dariiqyada intay ka kaxeeyaan bay ayay la dhacayaan oo gardarray qofka u garaacayaan, iyo gabdho maaragtaane dhar inay sitaan bay ismoodayaan. Kaasiyaatun caariyaat baa nebigu yidhi, dhar inay xidhan yihiin bay moodayaan, dharna ma xidhno, way qaawan yihiin baa nebigu yidhi. Maa'ilaatun mumilaat, jidadka markay marayaanna way isqalqalloocinayaan, wixii meelaha rag ag joogana way qalloocinayaan buu rasuulku yidhi. Sidaa isku qalqalloocinaysa ragguna sidaa usii eegayaan, ula qalloocsami, ula qalloocsami, ula qalloocsami. Mid baa lagu yidhi, war ha eegina indhaha gallaabo, wazayannaaha linnaadiriina buu yidhi. Laa xawla walaa quwata illa billah. Jannada gali maayaan buu nebigu yidhi kuwaasi, carfiga jannadana heli maayaan. Jannadana markay carfigeega waxaa la helaa 500 oo sano markay meesha loo socdo qofka u jirto. Gabadhan muuminadee saxaabiyadee madow, ayadoo maankaygii iyo miyirkaygii uu daboolmay ayay ka fikiraysaa inay cawradeedu aysan baylahmin. Markaabay nebiga ku tidhi, xanuunkaa haddii janno ilaahay igu siinayo iska daa, laakiin meeshaan doon han iskaga dhacee, maradu inay iga baylahmin bas, intaa ilaahay weydii. Xishoodku fiicana, haweenkana kusii fiicana. Waa u duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cabbaas allaha raalli ka noqdee ayaa zamankii dambe taabiciintii, dadkii markaa nebiga aanan soo gaadhin ee saxaabada nebiga soo gaadhay buu ku odhan jiray, alaa uriika imra'ata min ahli ljanna, haweeney ahluljanna ama ku tusaa? Markaa bay odhan jireen haa, haweenaydaa madow ee halkaa maraysa waa ahlaljanna buu odhan jiray Ibnu Cabbaas. Cataa ibnu Abi Rabaax buu u tilmaamuu ka yidhi, Cataayow, haweenaydaa madow soo ma arkaysid? Haa, waa ahlaljanna weeyaan. Haweenka jannada galaya aad bay u badnaayeen. Maalin gabadh baa tidhi, cashara mubashiriina biljanna uunbaa la sheegay, hawa dumarkii jannada gelaya hamaa la sheegay. Khadiija radia allaahu canha uma almuuminiin mubashira biljanna, keligii Jibriil calayhi asalaam ayaa samada uga yimiday. Markaabuu nebigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam, wax kale ma sido, allaha salaamku salaam ka wadaa ayuuna u sidaa. Khadiijata alkubraa radia allaahu canha umma almuuminiin buu u sidaa. Uu yidhi, yaa Muxamed, umma almuuminiin Khadiija allaha salaamkaas soo salaamayey, waxaana laygu yidhi u bishaaree qasri jannada ku yaalla ilaahay u diyaariyey. Ummu Anas binu Malik Rumaysaa am Rumaydaa, ayadana waa mubashira biljanna, oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa ku yidhi, Ummu Sulaymey, xalay toole jannada ayaan galo ilaahay i tusay, adoy hor socdana waan ku arkay buu rasuulku kusoo yidhi. Faatuma ina Muxamed calayhi salaatu wasalaam waa iyaduna waa mubashira jannada, waa loo bishaareeyey, oo nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi, Faatumata bintu Muxamed sayidata nisaa'i ahli aljanna, inantaydaa Faatuma buu rasuulku yidhi, haweenka ummadda Nebi Maxamed ee jannada geli doona waa gabadha ugu darajo sarraysa ugu barwaaqa badan buu rasuulku yidhi. Sumaya radia allaahu canha iyaduna waa ahlaljanna, oo iyada iyo ninkeedii iyo inankeedii Camaar markuu nebigu dul yimiday ayakoo magaalada Maka dhagaxdeeda iyo jagaceega lagu cadaabayo, waa markay diintu qariibka ahayd ee Maka la cadaabaya mu'miniinta ee Qurayshi ay cadaabaysa saxaabada rasuulka, ayuu nebigu kor yimiday. Sumaya waa Ummu Camaar iyo odaygeygii Yaasir iyo inankeygii Camaar oo la cadaabayo. Markaasay yidhaahdeen, addahru haakadaa yaa rasuul Allah, sanadka oo dhan annakuma dhibka iyo cadaabkaa baan ku jiraynaa. Markaa buu nebigu yidhi, sabran yaa aala Yaasir fa ina mawcidukum aljanna. Sabra buu nebigu yidhi, adkaysta, abaalkiinu ininka waa janno weeyaan. Hadday jannada ay maqlaan.
Waxalii waxaa dhibaato adduunyada la soo daristo o dhan way halmaamayeen iyagu. Way bugtaa haweeneydaa madow eeg, xanuunkay qabta eeg, way dhacaysaa, suuxdin bay leedahay. Laakiin markuu nebigu ku yidhi haddaad sabri lahayd jannaa Ilaahay kuugu bedeli lahaa, iska daa bay ku tidhi, bas halkiisa ku dhaaf. Rabiicata binu Kacb Alaslami radia allaahu canhu, khaadimkii nebigeennu ahaa calayhi salaatu wasalaam, ahla sufihii magaalada Madiina, qareen iyo qaraabo aan ku lahayn nin ka mida ayuu ahaa. Masaajidka nebigeenna mu'akharadiisa dambe ayuu deganaa. Ahla sufuhu waxay ahaayeen rag maalmo dhan ayay afkooga aynan heli jirin cunto ay geliyaan. Abaa Hurayra ka mid ahaa. Markay nebiga ag fadhiyaan baa la yidhi xataa cawradoodu sidaynan u muuqan, marada yaray sitaan ee guntiga ee hoosta lagu xidho ayay labada lugood intay qabtaan bay isku xajinayeen baa la yidhi, iyagoo cawradooda nebiga ka qarsanaya. Dhar la'aan, cunto la'aanna nebigaa u yeedhay maalin ahlu sufaha, laba laba timiruu nebigu siisiiye, laba laba timira, laba timira maanta aduma ku qadayn lahayd. Barwaaqaan ku jirnaa inaku, barwaaqo, nicmad, shukrigaa inagu yar maanta. Laba timiruu nebigu u dhiibay ahlu sufihii. War Abaa Hureyro labadan qabso, war Rabiico labadan qabso, war fulaan oo labadan qabso. Abaa Hureyra Allaha raalli ka noqday wuxuu yidhi xabadna waan cunay markiiba oo waan gaajoonayay, xabadna halkaa guntiga ayaan ku duubtoo ku laabay buu yidhi. Markaa buu nebigu igu yidhi lima rafacta haadihi ya Abaa Hurayra, xabaddan timirta halkan aad gelinaysa maxay tahay cunde? Markaasuu yihi hooyadii baan u geynayaa buu ka yidhi. Markaa buu nebigu yihi hooyadaana annakaa kuugu dhiibayna iska cun buu ka yidhi. Abaa Hurayra waa ninka maanta xadiiskiisa markaad maqashaan aad ku raaxaysanaysaan. Axaadiista aan inta badan aan sheegayno o dhan isagaa wariyay inta badan, laakiin uu sabray, uu tabcay, diinta tacab buu geliyey, diinta uu u gaajooday, diinta uu u huray. Wuxuu jeclaa inuu magaalada Madiina ka xogsado uu karayay, laakiin wuxuu gartay jawaahirta Nebi Maxamed afkiisa ka soo baxayso ummadda u reebaya ilaa qiyaamaha. Rabiica markaa raggaasuu ka mid ahaa, Rabiicata binu Kacb Alaslami radia allaahu canhu. Wuxuu yidhi isagaa ka sheekaynaya habeenkii markuu nebigu soo kaco calayhi salaatu wasalaam, ilaa aqaladu markaa zamankaasi aqalada dhexdooda musqulo lagu xaajoodo iyo tuwaaleed ma lahayn, bannaanka magaalada Madiina loo bixi jiray. Magaalada Madiinana bahalo iyo boholo badan bay lahayd. Markaa buu yidhi Rabiica, nebiga ayaan u soo qaadi jiray buuhi, markaa cadaygiisa iyo biyaha weysadaan usii diyaarin jiray buuhi habeenkii. Madiinat Almunawara marka dhulku uu yahay xilliyadanna qabowgeega waa caadi maha qabowgeega. Markaasaan u keenay nebiga biyihii weysadii iyo cadaygii. Deedna xaajadiisii buu nebigu soo gutay. Intaa nebigaan la socdaa buuhi waan way ilaalinaya nebiga moogtahay sal alla alay slam. Markuu nebigu soo noqday buu arkay Rabiica oo aad u dhaxmoonaya oo gaajoonaya. Markaa buu nebigu ku yidhi Rabiica salni, maanta waxaad doontay weydiisay buu yidhi caawa. Nabi Maxamed baa hadalkaa leh, ku salliya. Yaa Rabiica salni, yaa Rabiica waxaad doonta caawa sheego. Yaa leh hadalkaa? Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa nebigee? Waa nebi ducadiisu mustajaabo ay tahay. Waa nebi awood u yeeshay geed inuu u yeedho geed, geed buu u yeedhay geed. Waa nebi Ilaahay uu siiyey ta'yiidaad iyo mucjizaad. Dameerka hadalkiisuu maqlaayay Nebi Maxamed dameerka. Waa nebi Ilaahay awood wuxuu geliyey hadduu odhan lahaa buurta Ilaahu halkaa ka qaad, Ilaahay buuraha uu ka qaadi lahaa magaalada Maka baa la yidhi. Waa nebi. Rabiicow sheega caawa waxaad doonaysa. Waa isku noqonay ii kaadi nebi Allow. Halkaa buu fadhiistay. Ninkan uu Nebi Maxamed ku leeyahay baahidaada caawa ii sheega waa nin magaalada Madiina aqal kuma leh, jago kuma leh, qaraabo kuma leh, qareen kuma leh, meeluu wax ka cuna ma haysto. Hadiyadda nebiga loo keena ayuu nebigu ahlu sufahna uu wax ka siiyaa. Maalmo dhan baa soo wareega, 3 maalmood, 4 maalmood, 7 maalmood, calooshooda cuntay geliyaan ma helaan. Xabad timira hadday helaan bay iyo abaal ku qabaan. Ninka baahidaa ay hayso Ayaa Nebi Maxamed fursad intuu siiyey uu ku leeyahay, yaa Rabiica, waxaad doonta caawa sheego, salni, ii sheega caawa waxaad doonaysa. Markaasuu u yimid oo wuxuu yidhi, as'aluka muraafaqataka fi ljanna yaa rasuula Allah, wax kale oon sheeganayaa ma jirtee, inaan jannada kula noqdo rafiiq Ilaahay intaa ii weydii buu ka yidhi. Meel baa u caddayd iyaka, inaan jannada kula noqdo rafiiq bas, kugu arko, kula saaxiibo, kula fadhiisto, kula jaar noqdo, ku arko, intaa Ilaahay ii weydii. Say nebiga u jeclaayeen, cajiib. Indhahoogay ka jeclaayeen, ubadkoogay ka jeclaayeen, naftooday ka jeclaayeen. Waa kii nebigu Cumar ku lahaa markuu Cumar nebiga ku yidhi, yaa rasuul Allah, dadkayga iyo dadka oo dhan iyo waxa adduunka yaallo oo dhan adaan kaa jecelahay naftayda mooyaane. Markaa buu nebigu yidhi, Cumarow, weli weeyaan, waa weli ilaa aad naftaada iga jeclaato weli iimaanku qalbigaaga ma fadhiisan. Ma naftaydana? Haa haa, naftaadana Cumarow ku dar. Wallaahi nebi Allow, naftaydana waan kaa jecelahay. Alaana yaa Cumar buu nebigu yidhi, haddaa iimaanku qalbiga ku galay buu rasuulku ku yidhi. Hadduu gaadho iimaankaagu halkii la doonayey. Nebigay jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu ka fikirayaa adduunyada maaha, waa aakhiro. Yaa rasuulallah, jannada rafiiqan kula noqdo bas. Markaa buu nebigu mar labaad buu u qabasheeyey, wuxuu ku yidhi, aw hayra daalika, taatu aan ahayn oo kalena sheego haddana. Markaa buu yihi, huwa daaka, muraad kale anu ma lihiye, muraadkaygu waaba intaasuu yidhi. Markaa buu nabigu ku yidhi, faacinnii calaa nafsika bikahrati sujuud. Waa hagaag, waa hagaag Rabiicow, adiguna waxaad igu soo caawisaa sujuudda soo badsa buu nebigu ka yidhi. Nebigaa janno ii bishaareeyey, ha ku gaabin cibaadadii Ilaahay.